Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isla maxaa ka cusub isku aadkii FA Cup-ka? Gunners mar kale final waaye oo Wembley. Xilli ciyaareedkan kii ugu fiicnaa Arsenal waaye. Xitaa Arsenal xitaaba kooxda ugu guulaha badan horyaalka Premier League. Isku aadkii City iyo Liverpool kii ugu dambeeyey Liver ayaa qaaday. Macalin cusub Madrid ilaa imaan. Maxaa ka cusub? Saaxiib saara leeta lagu loobina ilaa sheerta ha ku hadlin caawa, sheerta leet ha ku hadlin caawa. Waxaa la sameeyey isku aadkii FA Cup-ka, Gunners Southampton oo Serie B ah, Chelsea koox loo dhiibay, City iyo Liverpool isku aadkii ugu macquulsanaa caawa. Liverpool hadday dhahayeen halkan FA Cup waa ku dhimanaynaa, waa ka imaanaynaa, koob kale ma ku jirno, been mahaba. Liverpool seasonkan hal koob kale hadeertaan rajo iyo wacaal iyo naruuro ma u lahaba aana ka ahayn FA Cup-ahan. Caawana qoortaa loo geliyey Pep iyo Man City oo aynu weli ka hayaan afarey koob. Horta City weli waa afartay koob nooshaaba. Haddii aa taageero Arsenal tahay weli ay kugu jirto City ma noolo, City waa nooshahay. Laakiin City caawa waxaa loo dhiibay mashaqo, koox ku dhahayaan koob kale iyo rajo kale iyo wacaal kale ma lihin. U soo bixitaanka ja'da iyo qaaditaanka FA Cup-aha ay caawa ku aadeen Liverpool iyo Man City, Gunners iyo Southampton. Chelsea waxaa loo dhiibay koox yariisa West Ham banaankii caawa iyo West Ham iyo Brentford waaye. Tistoba caawa waxay ku haysaa Leeds. Marka caawa isku aad baa la sameeyey. Asxaabta soo qoraysa yuu cali isku aadkan moos waaye, Arsenal waa loo hiilinooyaa, ja'da waa aragnay meel luuqaa la geeyey, Carabao Cup-aha luuqaa la sii geeyey, FA Cup-kii caawa luuqaa la sii geeyey. Luuq maahan ee ka soo bax Southampton waa way ku dhacaysaa. Liverpool ku aadi kartaa, walaa Man City walaa Blue. Isku aadkan cayaar mahaba caawa. Gunners waxaa leeyahaba waxay jirtaa hadda Wembley si laba isbuucan ama isbuuc xigaba Carabao Cup-ahaba. Haddaan fiirino seedka, Arsenal waxay tahay kooxda ka cayaarto Premier League ee micnaha heshay guuldarooyinkii ugu yaraa seasonka. Ciddaa maxay la kacsan yihiin? Waaweynka maxay la yihiin? Maxay hura ku haayaan? Ja maxay u badinooyaan? Carabao Cup maxay u badiyeen? FA Cup maxay u badiyeen? Waa taraaxe. Gunners xitaa waxay dheeshay kooxahani oo dhan kulmo ka badanba. Arsenal waxay dheeshay 46 kulan keliya, waxaa laga adkaaday saddex kulan, halka City ay dheeshay 4 kulan dheeshay, laga adkaaday toddoba kulan. Ma waxay dheeshay 31, waxaa laga adkaaday toddoba kulan. Villa waxay dheeshay 40, waxaa laga adkaaday 10 kulan. Chelsea waxay dheeshay 4 kulan dheeshay, waxaa laga adkaaday 11 kulan. Liver waxay dheeshay afar adkaatay, micnaha dheeleen, waxaa laga badiyey 12 kulan. Spurs waxay ciyaareen 41, waxaa laga badiyey 17, 17 guuldaro. Gunners ayaa hadda aan la yaaba kooxda heshay guuldarooyinkii ugu yaraa Premier League. Horaanka maxay ku hayaan? Sad space waaye, koornooyin waaye, koorna ku hay, space ku hay, foora ku hay, waxaa lee ku adi horyaalka hadda in lagu dhaho Arsenal waxay tahay kooxdii laga badiyey kulamadii ugu yaraa oo saddex kulana. Horyaalkan seasonkan, xil ciyaareedkan, maa habeen walba, subax walba, galab waxaa idiin keenaa wax cusub oo new ah. Jeebkayga maahan. Asxaab waa asxaab isku cusbeen qaar is yuu cali adi waxaan jeeb ma kala imaadaa ta jeeb maahan. Ani waxa inta soo dhigo qaarkiina iga horeeyaba. Ani mararka qaar ani waxa ka hadlaayo 5 saac kahor waxaa soo dhigo, micnaha oo soo dhigo kadib ka hadlaaba. Ani hadda waa isbaranay asxaabtii idhijit idhis waayaas niyo waagii hore yuu cali waxaan 3 maalin kadib soo gaartaa, 4 maalin kabacdi. Hadda luuq kasta aadaysin waa iga horsiinba, qaarkii meel qaba waa igu cadiinba. Hadduu hadlaa Facebook pageka yuu cali meeshaan fiirihe, hebelo waa xiiseyneynaa, hebelo waa ku jirnaa, ka soo qaadanaynaa. Inta marka imaadaan wax ka sheekeeyaa kooxdan maxaa ka runa, kooxdan maxaa ka cad, kooxdan maxaa ka saxaba. Caawa in lagu dhaho Arsenal waxay la kulantay seasonka oo dhan ayadoo ciyaartay 46 kulan, saddex guul daro oo keliya. City waxay la kulantay toddobo, Man waxay la kulantay toddobo, Villa waxay la kulantay 10, Chelsea 11, Liverpool 12, Spurs toddoba kulanba, toddoba kulanba. Hadda in marka caawa ma xaqiiqsatay in Arsenal daafac katiiba ka tahay, sakuura ka tahay, jurtaaba. Isku aadkii City Liverpool kulankii ugu dambeeyey Liver ayaa ka guuleysatay naadiga Man City 2022gii.
Cilka caagaa watay Jurgen Klopp, macallin weyn, ilaah weyn waaxidkii ayaa watay City oo ka qaaday FA Cup-aha. Waana markay isqabteen semifinaalkii City iyo Liverpool, isaa ka reebay, asaana qaatay. Haddana waxay ku aadeen semifinaalka Carabao Cup-aha. Mar kale caawa City waxay afadashay Liverpool. Ma laga qaadi, ma laga reebi doonaa Liverpool ama Man City beri FA Cup-ahanba? Seasonkan waxaa dhahay, war iska dhaaf FA Cup weyn habe, Carabao Cup-aha uu hadda fiila joogaanba aa lagu soo xifaaltamay. Chelsea imaaday, Newcastle imaaday, waaweyna imaadeen, Liverpool lagu sbaxshay. Laakiin hadda FA Cup-kii wuxuu noqday koobka loobey kaaba. Haddii mar reefa ku jiraba Yaasiin awresanaya, Yaasiin soo qabtay marka ayaa furay, macnaha afurkayga iyo afurkayga Yaasiin kiis ay horeeyaba aan saxaad ka sameeyaaba. Waxaan dhahay Arsenal, wuxuu dhahay Yaasiin Arsenal, wuxuu dhahay yuu caliya, waxaa nasiib miyaa mise waa loo yeelyeelay? Ani waxaa dhahay ma loo yeelyeelin, finaalka waa joognaa oo Wembley xilli ciyaareedkan laba kulna ku ciyaarana Wembley hadduu Ilah yirahdaba. Isbuuca dambe Carabao Cup-aha oo City FA Cup-aha oo barka doonaba. Marka caawa isoo FA Cup la sameeyaba Madrid iyo macalinka cusub Pochettino, Mauricio Pochettino ayaa waxaa wuxuu yaaba musharaxa kood Madrid. Real waxaa macalin joogay, waxaa macalin la baadi googoobayay, waxaa macalimiin adduunka joogo Pochettino ee dalbaday. Caawa waxaa la yaaba Arbeloa macalinka bedeli doona wuxuu ahaan doonaa macalinkaanba, waana macalinkii asagoo wato Neymar, asagoo wato Messi, asagoo Mbappe wata dhaha xitaa waa kala xuli waayey. Anaa ku jahwareeray, go'aan waa qaadan waayey, kan waa kibro waaye, kan kadaalika waaye, kan waa ka yaaba. Caawa waxaa la yaaba Madrid Arbeloa wuxuu sii ahaan doonaa macalin kuma gaara cid ka City-ka, laakiin City dhamaado waxaa maan waxaa la wari doono Pochettino, waana macalinkii hore Chelsea walaa Spurs walaa PSG, haddana Madrid waayaba. Real waxa macalin adduunka joogay caaba mudan waxay dhaheen waxaan saaran doonaa walaayada oo magacaabi doonaa Pochettino, balse waa markuu City dhamaado waayaba. Hadda wuxuu hogaaminayaa xulka Maraykanka kabacdi mundialka ayay rabaanba. Dhinac kaleeto isagoo McTominay ayaa maanta xusay United man waxaa maanta wuxuu xusay Manchester. Yarka wuxuu ahaa halkii xidig oo ka dambeeyey jiilkii uu leelinayay Fergusonba, asaa ka dambeeyeyba. Maanta Manchester soo geliyey asagoo maana ugu dhalinayaba. Waxay leeyihiinba Allah waa ku jecelnahay, anaga waa ku jecelnahay, laakiin waxaa ku fahmi waaye Ten Hag Serie ayuu tagay, Serie ayuu hore ka dafay, wuxuu qaatay xidig wax qaataba isla wax leeyahay. Wuxuu yaaba weli mid jecel u hayaba kooxda Manchesterba, balse maan ayadaa dirtay ayadoo lahaa xitaa Tomane oo kale see loo diri karaa ee soo qaatay Ugarte. Tomane iska bax, imaam man Ugarte, intee Ugarte, Tomane inta laga helaaba. Haddama sii wadno Bruno. Bruno cajiib waay, Bruno ilka dheere cajiib waay. Xilli ciyaareedkan Bruno wuxuu abuuray 92 fursadood keliya xilli ciyaareedkanba. Hana iloobin kiisi ugu yaraa wuxuu abuuray 36 fursadood. War hadduu ku dhaho Bruno waa ciyaarayaa oo garoona ku jiraa, dhaawac ma jiro, form la'aan ma jirto, juucaca ma jirto. Yarkan wuuna kugu ciyaarayaa, mana dhaawac maayo, leen fiican ku ciyaarayaa, 90 kale fursad abuur waayaba. In hadda lagu dhaho Bruno ayaa abuuray 92 fursadood keli xilli ciyaareedkan, kiisi ugu yara wuxuu abuuraba 36 fursadood. Hadda isla wuxuu leeyahay wax sii haystaaba 14 caawin keliya xilli ciyaareedkan bis. Haddii imaado caawinna waa wataa, goolna waa wataa. Hadday noqoto Manchesterna ani waxaan ahay kamaan jidale bis. Lowlaa Bruno maan sii joogi lahayn xilli ciyaareedka Manchester, Serie B aadi lahayd. Waxay ku fakadeenba inay Bruno wateenba nin lagu dha. War intee hadla helaaba maanta nuucaan ah oo mooska ah oo Newcastle hab ay u marayso oo lasi garaacayo? Waxaa leeyahaba isaga wuxuu yaaba kan abuuraha ugu badan ah, 92 fursadood intee laga helaa? Bruno waay. Hay stiilna sisa ka bilaabanayo, sisa ku dhamaado. Haddii la dhaho Bruno Sacuudi wuu aadayaa iyo maan wuu ka baxayaa iyo waxaa Hilal artay iyo Al-Nassr doonaysa, haddii uu sii baxo maan maxaa u xal noqon doonaba? 92 fursadood xilli ciyaaroodka weli dhammaanin, ha iloobina, xilli ciyaareedka weli dhammaanin, waxaa ka dhiman ku dhawaad 8 kulan ka dhiman, sideed kulan kala kasii dhiman.
Haddaa lasii leeyahay 92 fursad, kiisii ugu yaraa 36 ay ahayd. Caabi wuxuu sii wataa 40 caaw sii wataaba. Yarkan inuu tagi lahaa Madrid, walaa Barca tagi lahaa, walaa Gunners tagi lahaa, walaa Liverpool, walaa Chelsea, walaa Man City, boos inuu Bruno waayo habeenka xal tagi waayaba. Waa halka cayaartooy la dhaho koox alla kooxduu tago leena iska dhaafi wax dhaha xitaa kabta kusiinayna, kabitaano aan kaa dhigaynaaba. Saaxib shalay isgabanayaa. Insha Allah.